Wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dalka iyo Dadka oo Sabtiila iyo Arbaco aad ka maqashaan Himilo FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha uu hawada ka baxayana waxaa ka mid ah:
Waxaa la cambaareeyaa kuwa loo arko in ay ku lug leeyihiin dhibka ku dhaca dumarka. Markii ugu horeysay 8-da Maarso waxaa loogu dabaaldegay si heer qaran ah New York, Mareykanka, 28-kii Febraayo sanadkii 1909-kii.
8-da Maarso, maalinta caalamiga ah ee haweenweynaha adduunka.
Xarumo ay isugu yimaadaan, waa heesaa la diyaariyaa, waxaa la xasuustaa gabdhihii halgamayaasha ahaa, waxaa lagu abaalmariyaa dadka soo shaqeeyey sanadka ee soo dhabar adeygay ee runtii ah gabdhaha geesiyaasha ah.
Maxay haweenka Soomaaliyeed uga dhigan tahay maanta oo kale? Wareysi ayaan idinkaga haynaa.
Dabcan tilmaamaya culayska ay hooyadu ka martay qof kasta oo dhalanaya. Sidaas daraaddeed, hooyanimadu haddii ay sharaftaas leedahay, hooyo wanaagsan sida loo noqdaa waa in dabcan dadaal iyo juhdi dheeriya lagu bixiyo.
Waa xubinta Wax ka Baro aan kusoo qaadan doono tilmaamaha lagu garto hooyada wanaagsan.
Mar hadday xidinxiijo xoogagiisu noqdaan, wejiga xuubku ka qaadmo, feedhu ay xayigmaan, indhuhuna ximirtacaas iyo xinjirtiiga noqdaan, uu xiska qaadiro siisto, xoogtiisa waa la hayaaye maxabag laa tahay waa.
Xaajadii waabay xumaatay. War sheekadii xumaatay.
Waa maada barnaamijka riwaayadii Isumaqado qeybtii labaad. Waxaa igala qaybgalaya wariyaal ka tirsan Himilo FM. Soo saaraha iyo tobintuba waa anigoo Caaisha Nuur Aadan ah. Soo dhawaada dhegeystayaal. Haweenku waa aas-aaska iyo lafdhabarta bulshada. Waxa ay kaalin muuqato ku leeyihiin horumarka iyo dib u dhiska dalkooda. Waxa ay meelo sarsare kaga jiraan bulshada dhexdeeda. Waxa ay door durugsan ka qaataan siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la midka ah. Kadib markii la garoobsaday waxqabadkooda iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan, maalin gaar ah ayaa lagu sharfay. Waxaa loogu dabaaldegaa laguna xusuustaa si heer caalami ah xaaladaha ay ku sugan yihiin haweenka sanad kasta. Marka laga tago in dunida laga wada xuso maalin haween, si gaargaar ah ayay munaasabado uga dhacaan wadamada caalamka, iyadoo ciwaanka sanadka kolba loo qaato qadiyada loo arko mid ka dhigan ama boorin u baahan, sida horumar ay ku tallaabsadeen ama xaalada bini-aadamnimo oo haysata. Haddaba warbixintan soo socota ayaa ku iftiimineysa maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka, waxaana soo jeedinaya Maxamed Xasan.
Maalinta caalamiga ah ee habeenka waa dhacdo si guud dunida loogu xuso 8-da Maarso sanad kasta tan iyo markii la sameeyey. Munaasabadaha maalintan la qabto waxaa lagu casuumaa habeen kala duwan, kuwa oo ka dhex muuqda siyaasadda, dhaqaalaha, hal abuurka iyo dhinacyo kale. Dhammaan ka qaybgalayaasha waxay soo jeediyaan sheekooyinka dhiirigelin iyo xanuunba leh kuwa oo ku dhacay habeenka. Geesta kale, waxaa la cambaareeyaa kuwa loo arko in ay ku lug leeyihiin dhibka ku dhaca dumarka. Markii ugu horeysay 8-da Maarso waxaa loogu dabaaldegay si heer qaran ah New York, Mareykanka, 28-kii Febraayo sanadkii 1909-kii. Waxaa xigtay tallaabo ay qaadeen dhowr dal oo reer Yurub ah, kuwa oo taageeray codbixinta dumarka sanadkii 1914-kii. Ururka Midoogii Sofiyeeti ayaa ku suntan bilaabidda fasax rasmi ah sanadkii 1965-tii, balse maalintan waxay noqotay dhacdo caalami ah kadib markii Qaramadii Midoobay ay u aqoonsatay maalinta caalamiga ah ee habeenka sanadkii 1975-kii. Wixii ka dambeeyey xilligaa waxaa lagu howlanaa kor u qaadidda kaalinta habeenka ee bulshada. 27 dal ayaa 8-da Maarsa ka dhigay maalin caalami ah. Hase ahaatee, badankood uma arkaan maalin loo dagaalamo xuquuqda haweenka, balse waxaa la garowsan yahay in 100-kii sano ee tagay dumarka ay xaqiijiyeen xuquuq ka maqneyd, sida helidda shaqada. Iyadoo uu isbeddel jiro, haddana waxaa la rumaysan yahay in qaar ka mid ah ahdaaftii waaweynaa ee maalintan loo unkay, sida sinaanta jinsiga, in weli aan la wada taaban. Sidaa darteed waxaa lagu joogaa waddo dheer. Dalalka qaar haweenka waxay dhibano u yihiin gudniinka fircooniga, qoorsi iyo tacadiye kale sida kufsiga iyo addoonsiga. Saddexdii haween ah waxay u badan tahay in ay wajahaan rabshad noloshooda, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Qiyaastii 740 milyan oo haween ah ayaa ku nool nolol hooseysa, sidaa awgeed way adag tahay inay helaan ilaalin bulsho.
Maalinta caalamiga ah ee haweenka waxaa laga xusaa adduunka oo dhan, iyada oo lagu xuso xaflado iyo munaasabado looga dan leeyahay in lagu soo jeediyo indhaha bulshada muhiimadda ay leedahay maalintan. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay meelaha sida weyn looga xuso maalintan, iyadoo guud ahaan dalka laga dareemayo qiimaha ay haweenku ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Waxaa inta badan la dhiirigeliyaa sida ay dumarka Soomaaliyeed uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka iyo sidii ay u soo nooleyn lahaayeen maankii ku burburay dagaaladii lagu hobtay ee dalkeena soo maray. Haddaba maanta oo kale maxay dumarka Soomaaliyeed kaga dhigan tahay? Maxayse tahay farqiga u dhexeeya haweenkii hore iyo kuwa maanta? Weydiimahaas iyo kuwo kale waxaan hordhignay gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir, Maamo Jawaahir Baarqab.
Oto Maarsa ayay dadka inta badan u yaqaanaan, waa 8-da bisha saddexaad ee sanadka. Waa maalin haweenweynaha adduunka loo asteeyey, waa maalin ay haweenka adduunku ay qaataan farxad oo runtii meel walba ay joogaan, cadaan iyo madowga iyo midabada kala duwan iyo diimaha kala duwan ayagoo leh, maalinay ka wada midaysan yihiin waa haweenka adduunka, dhaqan walba iyo magaalo walba ay joogaan. Annagana waxaan ka mid nahay haweenweynaha mar walba u dabaaldega 8-da Maarso. Runtii waxayna iila muuqanaysaa maantay in ay ku beegan tahay 8-da Maarso maalin gabdhaha Soomaaliyeed ay kala maqan yihiin, oo qaarkood qurbaha ay jiraan, qaarkood ay barakacayaal yihiin, qaarkood ay xabsiyada caruurahooda uga jiraan. Annaga haddaan nahay haweenka gobolka Banaadir, dhammaan waxaan rabaa inaan hambalyo u diro dhammaan haweenka adduunka iyo haweenweynaha Soomaaliyeed, dhammaan kuwa gobolada ku nool iyo kuwa qurba joogta, gaar ahaan inaan hambalyo dhaho haweenka gobolka Banaadir ee kusoo shaqeeyey xaaladaha adag ee runtii qaarkood ay naga dhinteen sanadkan maanta oo kale nala joogay, sanadka hore qaraxyo ku dhinteen, qaar naga dhaawacmeen, qaarkood ay naafa yihiin, runtii qaar ay naga xanuunsadeen, kuwana Ilaahay noo bogsiiyo oo runtii dhaawacyada ay kasoo baxeen, iyo gabdhaha 17-ka degmo inaan dhaho hambalyo oo aan la wadaago gabdhaha caasimadda ku dhaqan, hadday yihiin labada aqal, gabdhaha xildhibaanada Soomaaliyeed heer federaal iyo heer maaragtay dowlad goboleed, in aan la wadaagno kuwa maaragtay mar walba ka howlgala isbitaalada, dhaqaatiirta, gabdhaha ganacsatada, gabdhaha waxgaradka, gabdhaha ee runtii aqoon-yahanada ah, gabdhaha jaamiciyiinta, kuwa iskuulaadka dhigta, dhammaantood inta ku dhaqan caasimadda gobolka Banaadir waa hooyadii gobolada. Aniga oo ah gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, magaciiguna Jawaahir Baarqab, runtii waxaan rabaa inaan la wadaago inta aan sheega maalinta farxaddaas. Dadku waxbay leeyihiin ay wada wadaagaan, maalintaas waa maalinta haweenka ay wada leeyihiin. Sidoo kale waxaan rabaa in aan u iftiimiyo haweenka gobolka Banaadir iyo doorka aan ku yeelan doono munaasabadda maantaya.
Xuska 8-da Maarso muddoba waa laga xusayay dalka. Waa maxay fariinta muuqata ee aad ku gudbisaan munaasabadan oo kale?
Runtii nasiib darada marka hore ilaa iyo dalka kumeel gaarka inta uu ahaa dhowr wasiir ayaa soo martay wasaaradda haweenka. Wasaaraddu aragti midaysan iyo aqli midaysan iyo aqoon midaysan ayay gabdhuhu hadaf iyo adduunyada waxa soo baxa halkudhigyo, halkudhigyadaasa adduunka laga maaragtay lagu dhaqmaa. Adduunyada waxay leeyihiin munaasabad walba waxa loo asteeyay waxay tahay haweenka maalintaas waxay sameeyaan banaanbaxyo, waxay yimaadaan xarumo ay isugu yimaadaan, waa heesaa la diyaariyaa, waxaa la xasuustaa gabdhihii halgamayaasha ahaa, waxaa lagu abaalmariyaa dadka soo shaqeeyey sanadka ee soo dhabar adeygay ee runtii ah gabdhaha geesiyaasha ah. Waxaan isleeyahay gabdhaha waxaa ku jira gabdho ciidamo ah, waxaa jira gabdho mar walbaba u adeega bulshadooda intaba. Marka dabcan dalka 8 sano lasoo dhaafay, 4 sano oo kumeel gaara, 4 sano oo dowlad ahayd iyo 4 sano oo hadda madaxweynaha dowladda uu qabtay, wejiyadii aan soo marayna waxay ahayd in gabdhuhu isku yimaadaan, in hadda xero gaadiidka lagu qabto. Mar waxaa ahayd Khadiijo Maxamed Diiriye wasiir ahayd. Khadiijo Maxamed Diiriye waxay samaysay, waxaan isugu tagnay xero gaadiidka dhammaan gabdhaha gobolka Banaadir dhammaantood, iyadoo calamadii wataan, dhar qurux badan wataan, dhaqankii wataan, farshaxankii ayaa xero gaadiid ku marnay. 8-da Maarso oo xigtay sidoo kale wasiiradde waxaa la qaadanay Sahre Cali Samatara, xilkii la wareegtay Sahre Maxamed Cali Samatara iraahdo.
Waxaan markaa wada jeexnay markaas guddoomiyaha haweenka qaranka iyo iyada iyo waan isku wada tagnay. Go-aanku wuxuu ahaa in hadaf midaysan aan qaadano, mar walbana gobolka Banaadir bacdamaa lagu dhigayo gabdhihii gobolada inay yimaadaan nagala soo qayb galaan. Waa la keenay, waan wada marnay. Ugu dambeyn waxaan ku booqanay xafiiska. Ujeedadeennuna waxay ahayd wada shaqayntu halkaa inay kasii socoto, ma soconin. Xilligan oo kale waxaa jiray abaabul, waxaa jiray iska warqab, waxaa jiray gabdhaha oo dharka loo tolaayay, waxaa jirta dadku inay lacaga bixinayeen. Waxay ahayd yididiilo iyo farxad iyo munaasabadaas, waayo waa maalinta keliya oo aan leenaho sanadkana soo marayso. Maalintaasoo kale waxaa la rabaa in maarata aabbayaasha, wiilasha hooyooyinkooda, in maarata hooyadii maarata la marxabeeyo, hooyadii labis qurxoon ay xirato, hooyadii quraac la siiyo, hooyadii lasoo ambabixiyo, kadibna asxaabteeda ay la qaadato, dowladeedii iyo maarata maamulka markaas ay la joogtana ay si nidaam iyo farxad leh, jawi qurux badan, heesihii taariikhiga hooyada, halkudhigyo badana la qaadayaa, heesihiyaa loo maarata loo qaadayaa, hooyadii way noqonaysaa. Kadibna markii la maro waxaa la samayn jiray ubax dhig. Ubax dhigaas markii la maro kadib ayaa habeenkii cashada madaxweynuhu gabdhaha u samayn jiray. Dabcan hadda aniga ma garan karo siday waxu jiraan. Dalkana waxaa ka jira dhibaato iyo caqabado badan. Annaga ka gobolka Banaadir ahaan waxaan go-aansanay inaanan marin istilmiinta oo gaardi inta la maro, gurbaan la tumo, la alalaaso, inaan jawi ka bedelan aan ku qaadano xarunteena gobolka Banaadir. Baahida jirta waa mid ballaaran. Marka hooyo qaawan oo baahan, hooyo barartay gaajo awgeed, ma samayn karno marka inaan gaardi iyo salaan sharaf iyo in la qaato. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waxaan ka codsanaynaa in sanadkan laga duwo sanadadii hore, wax ka duwan ay la yimaadaan, in aan ka gudubno gurbaan la tumo iyo heese la tiriyo, in aan la nimaadno waxqabad iyo tabaruc loo sameynayo haweenka dhibanayaasha ah, in la abaalmariyo gabdhaha halgamayaasha ah oo taariikhda lagu xuso. Qaabkaas ila muuqanaya.
Waa sidee marka farqiga door ahaaneed ee u dhexeeya haweenkii shalay ka hor burburkii xukuumaddii kacaanka marka ay jirtay iyo haweenka maanta jooga?
Farqi weynaa udhexeeya. Xilligii kacaanka haweenka waxay aan kuwa awood leh, ayaga ayaa talinayay, waxay lahaayeen baawar gaaray lahaayeen, ixtiraam gaaray lahaayeen, xaquuqay lahaayeen. Dowladnimadaba waxay ku dhisnayd haween. Burburka kadib waxaa dhacay dhibaato baahsanaa dhacday. Mas-uuliyaddii Ilaahay ku waajibiyey ragga ayaaba gabdhihii ayaga ay saaran tahay. Waxaad arkaysaa 1da habeennimo hooyo wadada wax ku maaratay banaanka caanaha la fadhido, qoryihii iibinaysa, hooya ukun ama caag saddexla caana ah ay soo qaado ayay waxay rabtaa inay ilmo wax ka barto. Aabbayaasha qaarkood markuu maanta wax helo waxaa laga yaabaa inuu jaad wuxuu ku cuni lahaa ayadiiba inuu ragga qaarkood ay garaacaan hooyadii oo ay ka qaataan inta yareed iyadu ay haysatay. Hooyada Soomaaliyeed waa mid 24-ka saac oo wareega, mid gaajaysan, dhexda marada ugu xiran tahay, kabta saaka ay gashata caawi bixinaysa. Halka ragga ay baararka markaa tagtay magaalada Muqdisho, bal fiirso, waxa wada fadhiya waa rag, way sheekaynayaan, dowladdii ka duminayaan, horumar male, qaarkood taageero ma samaynayaan, canshuur ma bixiyaan, shaqo ma aadayaan. Waxaaba moodaa Alla subxaana watacaala waxay waajibkii uu saaray oo aabbanimo hooyada horta la wareegta. Markaa aragto qurbaha, baararka iyo baabuurta quruxda badan raggaa wataan, hooyada saakay kabtay gashata iyadan caawa bixinaysa. Ilmihii xabsiyaday galeen, ilmihii way dhibaataysan yihiin. 25-ka sano marka waxaa soo baxay haween adag oo bir ah oo runtii aan dhihi karo waxa magaalada yaacaya ee masteraan wataa, PhD aan haystaa, aqoonaan leeyahay, hooyaa wax soo bartay iyadoo dhiigga iyo xabadda iyo wax walba ay socdaan ayay waxay u dhabar adeegtay inaanay ka dhoofin dalkeeda oo ilmihii ay wax barto. Marka ayadiioo gacanna ku hayso adeegii bulshada oo u adeegaysa degmadeedii, oo u adeegayso gobolkeedii, oo dowladnimadii difaacayso, ayay ilmihii haddana wax baraysaa. Way soo cararee degmada imaanaysaa, waa xaaqaysaa, waa ku noqone, wax ay kula noqonaysaa hadda ogow ma haysato. Hooyadaas mudnaan ma laha. Marka wadaniga aan daalin diiwaan laguma qoro, wax diiwaangelin ah ma jiraan. Marka adduunka waxaa jira marka sanad kasta markuu dhammaanayo waxaa la abaalmariyaa bulshada dadka ugu adadag ee ugu qiimaha badan ee wax la taaban kara qabtay. Annaga sanad walba oo isbedel waa un sanadkii, waa in la helo bulshada kan wax u qabanayana la abaalmariyo, midka hurdaayana la yiraahdo hurdaayo toosan la yiraahdo. Waxaa kaloo loo baahan yahay, Soomaaliya waxay u baahantay wacyigelin, in lagu wacyigeliyo. Waa aragtay culmaa udiinka dhan kasta markaa aragto dhibaata naga soo gaartay, dhibaatadana haysatana waxay tahay bulshada oo aan wacyigashanayn. Haweenka marka waxaan isdhihi karaa waa lafdhabartii bulshada. Annaga gobolka Banaadir haddaan nahay, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale madaxaan u saarana, waana la ixtiraamaa.
Gabadha degmada joogto, midda gobolka joogto, karaamaan ku noolnaa maanta.
Waa mahadsantahay, maamo. Meelaha ugu badan ee aada xoogga saartaan marka maxay yihiin ka gobolka Banaadir ahaan haweenka?
Annaga mar walba hooyada Soomaaliyeed jookarka marka turubka la ciyaarayo, qof walba markuu xabadda jookar ka helo wuxuu ku cunaa qofka kale uu kaga qaataa. Hooyada Soomaaliya waa jookar. Shaqada amnigay ka shaqaynaysaa, nadaafaday ka shaqaynaysaa, wacyigelintay ka shaqaynaysaa, horumarintii bilicday ka shaqaynaysaa, wax raggu aanay arkaynay arkaysaa, dharkii iyo dareyskii gabadhay diyaarinaysaa, reemihii ayadaa keenayso, calanka ayadaa tolayso, ma fahantay? Qashinka midka banaanka dhigaya ilaalinaysaa. Waa ilaalo, waa ciidan aan dareys xirnayn, waa hooyo. Ilaahay subxaana watacaalana ilaahay dada waana qiimeeyo, suuratunisaa uuna siiyey, xaquuqdeena lagu dhowray inaan shaqayno, wadankeena u difaacno, la dhimano. Qaarkoodaan ku weynay, cadowgaa naga dilay, qaarkood waa la bartilmaamsadaa, maalin walbaa loo soo hanjabaa, maalin walba caqabadaa naga soo gaara. Gabdhaha gabdho badanaan ku weynay oo nooga maqan oo runtii aan tabayno maanta oo kale otamaarsa markii la maraayo aan dareemayno inay tahay xibin qiimo badan inay naga maqnayd. Waxaan dareemaynaa sida Raxmad Daahir walaashan, Allah u naxariisto. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto Raxmad Daahir Maxamed. Waxay gabar gudoomiyaha ururka haweenka degmada Yaaqshiid, waxay ahayd xubin firfircoon, way naga dileen. Shariifo Daynele lagu dilay, Xaawo maaragtay ii sheeg Dhicisow waxaa lagu dilay, waxaa lagu dilay Shangaani, baalka ii sheeg Shibis waana looga dilay, Yaaqshiidaana looga dilay, Daynila lagu dilay, waa beriyaa qarxi loo dhigay, Hodan sidoo kale, maxaan ku dhahaa, Boondheere, Howl Wadaag, inta badan degmooyinka, degmada Dharkeynley deeqaana looga dilay ayagoo dadkooda u adeegaya. Dhammaantood waa guddoomiye waaxeed, guddoomiye laawameed, ururka haweenka ka wada tirsanaa gobolka Banaadir. Waxaan xasuusanaynaa man aanan iloobin, mar walba oo ciida waxaan la qaadanaa caruuraha ay dhaleen, waan u yeernaa, xaruntaan isugu keennaa, waxaan u awoodnaan siinaa. Mar walbana waxay noo yihiin dhextaal. Waxaana aaminsannahay inaanay naga dhimanin, ay naga dhunteen ayagoo dalkooda iyo dadkooda u shaqaynaya ayaan weynay. Waxaana rajaynaynaa mar walbaba in aan ahaano kuwo isku xiran haddaan nahay haweenka gobolka Banaadir, baahida wax ku wada qaybsada, bugtada isla qaata, hambalyada iyo munaasabadda maanta oo kalena inaan ku gaarno raynrayn iyo bogaadinaan Ilaahay ka baryanaa.
Waa maxay marka guulaha la taaban karo ee aada maanta ku nooloon kartaan?
Wallaahi guulaha la taaban karo oon ku naaloon karno waxay tahay, ugu horeyn xafiiskan hadda aan fadhino hore umaana qabin, wax guul haweenka gobolka Banaadir usoo hoyatay. Waxaan ku naaloonaynaa oo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay ugu yaraan sanadkan ilaa iyo maaragta dhowr iyo toban gabdhood oo gabdhaha gobolka Banaadir in naloo shaqaaleysiiyey oo ay shaqeeyaan. Waxaan ku faraxsannahay oo aan maaragtay haddadan aan u fadhina, xilligan aan ka shaqaynayno, ilaa 200 oo haweena ku dhowaad 170 gabdhood in laga keenay degmooyinka oo aan ku abaalmarino hooyooyinka halgamayaasha ah. Waxayna tahay ujeedada aan u qabanayno in ay gabdhuhu wax la baro oo tababaro loo sameeyo, jahligana inaan la dagaalno, in aan leenahay qorshe howleed, istaraatiiji bale inaan leenahay, ururka inuu leeyahay profile inuu leeyahay, in guddoomiyaheena gobolka Banaadir intuu soo fadhiista xafiiska ururka haweenka gobolka Banaadir halkaan nagula shiro baahiyaheenna inuuna weydiinayo. Runtii aad iyo aad ayaa gabdhaha waxay ugu dhiiranayaan shaqada aan qabanayno. Markii hooyadii halgamaysay gabadheedii ay waxbartay jaamacadda ka baxda shaqo loo helo, waxaan rajaynayaa shaqooyin badan oo aan sugayno rajaynaynana gabdhaha gobolka Banaadir in la isweydiiyo sida maalmahan ay noogu shidan tahay oo laleeyahay war noo geeya bal maama Jawaahiri, gabdhihii haweenka, gabar walba laleeyahay qof ii shaqo ii gee, in nala soo doon doono. Waxaa kaloon ku faraxsannahay in hay-adihii UN-ka iyo internationalka oo dhan ay nala soo xiriirayaan, in ay halkan ay noogu yimaadeen idaacadda iyo saxaafadda dowladda maaragtay Jabaan oo inta ay interview nooga qaadayaan marka ay arkeen waxqabadka haweenka gobolka Banaadir. Waxaan ku faraxsannahay marka in aan nahay haween isku xiran, hadafkooduna uu yahay mid kaas oo ay tahay inaan leenahay hal cadow, in aan la dagaalano jahliga, aqoontan aan kor u qaadno.
Ma jiraan marka caqabado aad tirsanaysaan oo weli idinkuga horgudban shaqooyin badan oo aad qaban lahaydeen?
Caqabadda ugu weyn oon tabanayna waxay tahay gobolka Banaadir canshuuro soo bixiyaa, dhaqaalihiyaa la keenaa, iskuulka dib looguma celinaayo. Federaalkii, federaal markii la dhaho waa wax ummada ay isku darsato, 40% in state walba uu keensado. Baahida ugu weyn waxay tahay marka ay caqabadda annagana hortaagan xaqi gobolka Banaadir oo naga maqan, meeshii aan ka mid noqon lahayn oo gabdhaha halkan fadhiya ay federaalkan u gudbi lahayn. Marka madashii inayna soo xaqirtay, Isteedyada dhisanaana inay iloobeen hooyadii gobolka Banaadir. 17 degmo oo tayeysan, isbitaallo leh, wadooyin leh, iskuulaad leh, tiro 3 milyana meel ay ku dhaqan tahay oo bilaa xaquuqa adduunka kama jirto. Marka caqabada ugu weyn een haysata waxay tahay xaqiraada ugu weyn. Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo bini-aadanimada marka la fiiriyo aan isleeyahay uma saamixi doonto sidii kol hore naloo galay, in ayagana ay hortaallo su-aalo badan oo ku saabsan calaamad su-aalka weyn ee maqaamka magaalada Muqdisho la saaray. Taasaa caqabada ugu weyn oo annaga aan tabanayn ay tahay, madaxdana aan isleeyahay kolley jawaab uma heli doonaan.
Door intee le'eg marka ayay haweenka ka qaateen dib u dhiska dalka burburkii kadib?
Waa dareemi kartaa bildinkan weyninka badan leh, quruxda badan leh, sartaan ee aan isleeyahay aqalka dowladda hoose, fisha guberna loo yaqaanay, waxaan ku dhisanay UN-ka nama siinin, beesha caalamka nooguma deeqin, hay-ada madax bannaan nama siinin, yabaho kale laguma keenin, dowladda federaalka nala degan nama siinin. Waxaa lagu sameeyey oo lagu dhisay lacagta ay iska jareen shaqaalaha gobolka Banaadir. Waxa aan ku faanayna qayb aan ka nahay inaan xafiiskan ku yeelanana waxay tahay doorka haweenka ay ka qaateen oo ahayd in madaxweynaha dowladda federaalka qoftii koowaad ee la siiyey shahaado sharaf madaxweynuhu guddoonsiiyey inaan anigoo guddoomiyaha oo matalaya gabdhaha gobolka Banaadir aan ahaa. Taas ayaa caddaynayso, waana dareemi kartaa. Waxaa kaloo aan ku faanaynaa bilicda magaalada iyo caruuraha miraha dhal kale ee maanta lagu faani karo ee wasaaradaha iyo hay-adaha dhammaan ka shaqaynayo. Waxaa baray wax hooyada 25-ta sano magaalada Muqdisho duruufaha adag ku jirtay. Marka annagu waxaan isleeyahay gobolka Banaadir waad arkaysaa banaanbaxyada, wacyigelinta marka la fiiriyo bulshada, markii maaragtay laga hadlaayo hantida qaranka ee la boobo, marka laga hadlaayo madaxweyne ama munaasabado la sameynayo, waa dareemi kartaa tusaale role model waxaan u nahay gobolada Soomaaliya.
Marka waxaan rabaa door intee le'eg ayaa dhanka kale aad ka qaadateen hogaanka bulshada, waxbarashada, caafimaadka, nabadda iyo wixii la halmaada?
Waxbarashada waa midda hadda kuu sheega, 200 in tababar loo sameeyo oo macalimiin ah jaamacad iyo secondary ka baxay waa wax weyn, wax yar ma aha. Taasaaba tusaale kugu filan oo mar dhow ka shaqayn doona dhammaan 17-ka degmo xarumahooda insha Allah. Waxaana ka shaqayn doonaa nabadda, waxaan la dagaalami doonaa jahliga iyo qabyaaladda. Waxaa la samayn doonaa wacyigelin, isku xir bulsho, taas oo ay suurtagal u noqon doonto gabadha Dharkeynley ka timid iyo gabadha ka timaada Kaxda iyo gabadha ka timaada Hilwaa iyo inta udhexaysa 17-ka degmo xafiiskanay wada leeyihiin. Qabiilkooda waa gobolka Banaadir, qabiilkooda waa gobolka Banaadir, xafiiskooduna waa gobolka haweenka gobolka Banaadir.
Ugu dambeyn marka maama, adigoo aada ugu mahadsan sida waqtigaada qaaliga aad inoo siisay, mustaqbalka haweenkeenna ama haweenka Soomaaliyeed ay leeyihiin dhanka horumarinta marka la eego dalka, maxaad ku sifeyn kartaa?
Waxaan ku sifeyn karaa haweenka Soomaaliyeed guriga cadaaladda inay hooyada tahay. Qofka muwaadinka Soomaaliyeed marka aad aragtid gabdhaha way ka naxariis badan yihiin, ka lexjeclo badan yihiin. Waa xilligan waxa aan u fadhino waa baahi gaara oo dalka iyo gobolkeena noo hayso. Marka waxaan isleeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay cadaaladay u baahan tahay. Inta cadaaladdu ay hooseyso oo sharcigu uu hooseeyo oo qofka iyo qabyaaladda iyo qabku iyo reer hebelku ay sarreeyaanna, Soomaaliya caqabadda kama bixi doonto. Waxaan isleeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahan rabnaa inaan ugu baaqno kuna baraarujino, anigoo og inay iyagu dareenkaas ay nala wadaagi doonaan, haweenka in loo badiyo golaha wasiirada iyadoon reer hebel lagu fiirinaynin. Waayo gabadhu magaaladan aan maalintaan imaanayay gabdhaha lugeynaya weli way lugeynayaan. Ragga qaarkood kuwa daara dhistay, hebeluu dhacay, kanuu qaatay, gabdhaha kuma sifaysna. Gabdhaha wax ma dilaan, waxna ma burburiyaan. Dowladnimadeenii 25-ka sano ka hor dhisnaydna ragga iyagaa naga burburiyey. Midda hadda caawa taagan ee cusub ee curdunka ahna waxayna ka noolaan doonin waa ragga Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliyeed ee dowladeeda dhaliilaysa ma jirto. Madaxweynaha maanta yimid iyo prime ministerka cusub haddaan indho iyo toosh qof walba aanay u noqonin, mas-uuliyad la iska saarin amniga iyo horumarka, waxa waaye horumar ma gaarayno. Kii yimaada lugtaa lagu dhagaaya, waxaana sababaya madaxweyne walba iyo mas-uul walba meel markii loo dhiibo waxaa isla marka isku gadaamaya xayndaab u samayn doono xisbi ama magac diimeed loogu yeeri doono, waa jufada iyo qabiilka iyo asxaabtii wax la keensatay. Haddii ay iska fogeeyaan cadaaladda, meeshaasay horta kow ka bilaaban doonta. Xafiiska madaxweynaha, prime ministerka la rabaa cadaaladda inay ka bilaabato. Waxay imaan doontaa 10 tiriyaha gabadha ama wiilka ayay ku tegi doontaa. Laakiin haddii xafiiskii madaxweynaha cadaalad darre laga sheego oo isla markiiba madaxweynuhu waxba ma ogaan karo, Aniga meeshaan shaqan ka hayaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir waa maqan yahay. Haddaan wax wanaajiye ammaanteedu heli doonaa, haddaan aniga wax qasana xumaatadeeda asaga soo gaari doonto. Waxaa la rabaa madaxdu in ay meereystaan oo yimaadaan oo ay kor meeraan xafiisyada dowladda, wasaaradahan awoodda inta loo siiyey nin walbaba inuu asagu leeyahay aaminsan yahana. Hadduu og yahay in prime ministerku ordaayo soo galayo, wax walba lama samayn karo. La xisaabtan ayaa maqan. Waa in la helo la xisaabtan. Haddaan la helin oo la xisaabtan uusa imaanin, wax laga baqanayo ma jirto. Sharci lagu qaadi karo, shaqadiisa uu ku waayi karo, anshax iyo dishibilin qabanayana hadduuna jirin, waxba ma soconayaan. Waxay iila muuqanay marka maantay dowladdan dalka waa dhisan yahay, wadooyinka dhismiyaa ku socdo, dadku waa dhisan yihiin. Keliya waxay u baahan tahay gacan adag iyo sharci fulay u baahan tahay. Marka waxaan is leeyahay haweenka Soomaaliyeed waa hooyada cadaaladda, waa guriga cadaaladda, waa damiirka cadaaladda, waa wadani aan daalin, habeen iyo maalin shaqaynaya, 24-ka saac taagan. Ha laga warqabaan leenaha hooyada Soomaaliyeed.
Hooyada wanaagsan waa midda markasta ka taxadarta ka warqabka ilmaheeda, kuna fikirta sidii ay u siin lahayd ababin hagaagsan, iyadoon ka tegin in ay awlaadeeda farto habdhaqanka suuban. Waxa ay ku mashquushaa sidii ay uga dhigi lahayd hogaamiyaashii beri ummadda hormuudka u noqon lahaa. Sidaa darteed waxa ay haysataa awood buuxda oo ay ku wanaajin karto mustaqbalka ubadkeeda. Marka ay hooyadu sameyso tallaabooyinkan, natiijada ka dhalata waxa ay noqotaa helidda ubad ku wanaagsan dadla dhaqanka, wax soo saar leh oo anfaca qoyska iyo mujtamaca. Marka uu canuga ifka yimaado, waxa uu ku indha dilaacsadaa kuna garaadsadaa dhabarka, dhabta iyo dhinaca hooyada. Waxay wada qaataan waqtiga ilmaha ay tahay in la ilaaliyo oo ay maskaxdiisa u diyaarsan tahay waxqabad iyo keydin. Waxa ay bari kartaa waxyaabo badan, door mug leh ayay ku leedahay korintiisa dhan waliba. Hooyada iyo caruurteeda waxaa ka dhexeeya xiriir ka duwan dhammaan xiriiradeena kale. Marka la eego aabbaha, hooyada ayaa kaga saameyn badan la dhaqanka caruurta. Marka ay hooyadu wanaagsan ka taxadarto caruurteeda, waxa ay noqdaan kuwo ka dhex muuqda bulshada ay markaasi la nool yihiin, dabeecadahooda iyo dhaqankoodaba. Haddaba xubinta Wax ka Baro ayaa ku iftiiminaysa tilmaamaha lagu garto hooyada wanaagsan. Waxaa soo jeedinaya Ustaad Maxamed Macalin Aadan Barwaani.
Hooyo wanaagsan, dabcan hooyanimadu waa sharaf, waa wax aada u qiimo badan, diinteena Islaamkuna ay aada u dhiirigelisay, sidoo kale dhaqamada adduunka oo dhanna ay qadariyaan, ixtiraamaana. Diinteena Islaamku hooyanimada aad iyo aad iyo aad ayay u weyneysay. Ilaahay subxaana watacaala aayada qur-aana oo fara badan ayuu kaga waramay oo weliba soo noqnoqday. Wasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan. Labada waalid marka si gooniyo, marka si guud loo wada tilmaamay, haddana waxaa la tilmaamay in hooyada si gooniyo loogu baarinimo falo. Xamalathu ummuhu kurhan wa wadacathu kurhan ay aayadaha qaarkood leeyihiin, oo dabcan tilmaamaya culayska ay hooyadu ka martay qof kasta oo dhalanaya. Sidaas daraaddeed hooyanimadu haddii ay sharaftaas leedahay, hooyo wanaagsan sida loo noqdaa waa in dabcan dadaal iyo juhdi dheeriya lagu bixiyo. Hooyada wanaagsan dabeecada ayay leedahay lagu garan karo. Waa hooyada mar kastaaba ku dadaasha barbaarinta caruurteeda, waa hooyada kalgacayl iyo ixtiraam siisa caruurteeda, waa hooyada ee qoyskeeda isku haysa, sabarka badan ee ilmaheeda iyo xaajigeedaba u sabarta. Dabcan si gooni ana hooyada wanaagsan waa hooyada mar kastaba ka fakarta sida ay ilmaheeda u noqon lahaayeen kuwa aada u wanaagsan tarbiya ahaan, oo barbaarintoodiina ay dhinac kaga dadaasho, dhinaca kalena caafimaadkoodii iyo cunadoodii iyo mas-uuliyaddii ee guud ee ka saarnayd ee si fiican u gudato. Dabcan waxaan wada ogsoonahay hooyo kastaaba way dadaashaa, haddana saasay tahay waxaa la rabaa in dadaalkaas la laba jibaaro. Wax ka jecel hooyada caruurteeda oo dabcan ay fool iyo dhib kastaaba u martay ma jirto. Haddana saasay tahay waxaa muhiima in la isku baraarujiyo hooyadu inay noqoto hooyo wanaagsan. Waxyaabaha aada iyo aadka muhiimka u ah waxaa ka mid a in hooyadu aysan ka fekerin cuntada caruurta oo keliya, ee ay si fiican uga fekerto wax loo yaqaano barbaarintooda. Weliba barbaarinta marka aan dhahayo waxaan ka wadaa barbaarinta xagga caqliga iyo maskaxda ah, oo dabcan aada iyo aad aan isleeyahay muhiim ayay u tahay marka ilmaha la barbaarinayo. Dabcan aaday uga fakeraan hooyooyinka si guud cuntada cunuga, jiifkiisa, caafimaadkiisa iyo waxyaabaha lamidka. Haddana Dabcan dugsiyada iyo goobaha waxbarashada marka loo diro in keliya lagu hadleeyo ma aha, ee hooyo kastaba inay ku dadaasho inay dabagasho, la socoto ilmaheeda, ogaatana in juhdiga iyo dadaalka ay ku bixinayso cunadiisa iyo korriimaha jirkiisa oo kale uu u baahan yahay si loo koriyo maskaxdiisa iyo caqligiisa, ayadana dhinaceeda ay kala dadaasho. Dabcan waana arrin qiimaheeda leh. Ilmuhu marka uu guriga ku helo labadaas oo isla socdana, si fiican ayay u kaabaysaa wixii ama cilmiga uu kasoo qaadanayay goobaha waxbarashada, dugsiyada iyo iskuulladu ay ka mid yihiin. Hooyada wanaagsan marka waa hooyada ku dadaasha sidii ay u korin lahayd ilmaheeda caqli ahaan iyo jir ahaan labadaba. Saas ayaan isku dardaarmaynaa. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dalka iyo Dadka ayaan isla soo gaarnay. Haatanna waa qaybtii labaad ee riwaayadii Isumaqado. Fikirkeeda waxaa lahaa Maxamuud Cabdulaahi Sangub. Xidigaha ka dhex muuqda waxaa ka mid ah Aamina Cabdulaahi Xirsi, Kinsi Xaaji Aadan, Khadiija Aw Daahir Boqran, Ardo Daahir Canshuur, Maxamed Xasan Barow, Maxamuud Xeebow, Axmed Sheekh Cumar, Ismaaciil Cabdi Basbaas iyo jilaayaal kale.
Waa laydin salaamay.
Waa laydinka qaaday.
Xirfad maxaad barataa?
Anigu xilo jannaan ahay, xanaanada carruurtiyo xaaswalwaalidaan baran.
Anna xaaji baan ahay, xigmaddiisu dhaxal tahay. Adna xilo jannaa tahay, dharna waxaad ka xidhataa xuub caaro weeyaan, xaasna waad walwaashaa ihi.
Ahaa.
Aadmigu waa xanku noole, xaashaa waa ka wajiib.
Ma taqaan xidaarada iyo xeega ciyaarka, alyacni xaalul shabaab?
Calaashaan xubbi taani.
Hewa.
Su'aal.
Jawaab.
Bahaxiisa ku nool iyo reer habeen xawar ma xeer baad la gashaan?
Ma inagu? Ha ka yaabo, ha ka yaabo.
Ma naqaano xumaantoo xalaashaanu cunnaayo, xishoodkii dhaqankeenna iyo xeerarkii caadadeenniyo xusuus baan barannaa. Xurmadii dumarkeenna iyo xaqay hooye lahayd iyo xishoodka waanu naqaana. Ee adigu su'aal.
Jawaab.
Waa ku dhaadahay.
Kollay caasiga xiiqsanee xarakaadka sameeyee xidigaa la tusaabaa isku xaafad tihiine, xanjada soo ma cuntaan?
Xaase ee maya, taasi xaraf yar aan ku su'aalayo. Mar hadday xidinxiito xoogagiisu noqdaan, wejiga xuubku ka qaadmoo feedhu ay xayigmaan, indhuhuna ximirtaa cas iyo xinjir dhiiga noqdaan, uu xiska qaadiro siisto, xoogtiisa waa la hayaaye maxabag laa tahay waa.
Xaajadii waabay xumaatay.
War sheekadii xumaatay. Qodhay iyo xeraday, sheekadii waa xumaatay.
Aye.
Horta mar hadday xaba gaadhay sheekadeenna xumaato, xidigahaad ku shareer, nabaddiina xasoodan iyo xabaal baad ku rid.
Nacam.
Anna xaalimo raaco adaa daayey xishoodkee, xaraf yar aan ku su'aalo hadda xamuuranay waa adiga.
Haye.
Kuwa maanti xinaystee xatabadda soo farfadhiistee xamuuradda soo marsadee gabadhay xaabtan dhashiya ilma xaasiga sheegta, habeenkiina xamuurtee xaafadaha ugu sarreeyee laacageedda xadhaadhee xilli bar markii aynu la joog, marka xilliga madowga lasgaadho yaa saw xabiibi bilaash iyo xaas bilaa meher mahir, xogtiina waa lahay sewi.
Waryaca, maxaad hablaha u caaysa?
Oo iyagu maxay noo caayaya?
Xaggaa ulama jeedee, kaftankaa xagal yeeshay saaxiibkay baana xumeeyey, xasiloo raalli ahaada, anaa xalidi siiyey. War hablaha cayn, war hablaha cayn, waryaa.
Waxba xaal hana siinin, xirfad baanu u leenay xanaaqay weligeed noocagaas kale annaga xaal lama siiya iska.
Balaagte annaga inaad na siisaa ku ekay.
Jaw, waar waa maxay tan xooggii?
Wallahi inay weliba ku feedhi, maxaad ka taqaan?
Xadhaafku u badheedhiyo xeegaduu nagu laagay, haddii aad xal ka gaadhayoo idinku ay xukunteen, midhkiina xaal naga siiya, annaguna kal xabiibiyo laab xaadhan baan ku gudbay.
War waxaan saa naaga eesh calaa.
Eesh calaa binti.
Eesh calaa tima cad.
Eesh calaa timacad.
Ya.
Waxaan ku idhi xabagtan ka cadhooday xurmooyin raalle ahaad iskusaad. Waxaan idi weydiiye oo kale, sidee xeega loo xigta?
Ilkana xanaaq looga dhowraa.
Bal aan xilli kale lahaano.
Mar kale hayno.
Goodbye.
Goodbye.
Okay. Ciao.
Eesh calaa wada cad hoy.
Ditore.
Haye, bal ka warran caafimaadkaaga maanta.
Aad buu u wanaagsan yahay caafimaadkaygu, aad buu u wanaagsan yahay.
Haye.
Horta ditore, Xanuunkaad iga baadhiya, barbarkaad iga jeexiya, baxnaanadaada dhaqaaliya sida aan u bogsooday tacabkaagii ma daaqan. Abaal ruux bixiyana beertiisa ugu wanaagsane. Gabadhaydii Badraan baan ina Bullaalo waan ku siiyey.
Waan kaa guddoomay. Bakhayl baan waxba quudhine, yaradkii u badnaa baan bixiye iga qaado. Ismanaadhigidayduna bacdal soo noqodkayga ha ahaato.
Midda kale aan kuu raaciyo, gabadhii sanadka kawdiisa bisha koowaad habeenka Isniinta 8da fiidnimo ayaan kuu meheriyey.
Oo meherkiina waad ii raacinaysaa?
Waan kuu raacinaya.
Si wanaagsan weeyaane, aan ku sii dhoweeye. Mar haddii aad dee baxaysid, ina mari.
Haya dumaash.
Iska waran.
Ilaahay mahad.
Waa nabade.
Caafimaad.
Dee odaygiina war kama hayno waayadan, wax wara kama hayne.
Haa, waan sugaynaa.
Khayrta uma filaynaa khayr.
Haa, waan sugaynaa.
Hooyo.
Hooyo.
Iyo waran. Hargabkii hooyo, seed ka tahay?
Hooyo, waan fiicana, maxaa oobad iga nixisee?
Adeer.
Adeer.
Aabbahay war ma laga helay?
Adeer, horta wuxuu waalidku taarto ducuunba ugu wanaagsan.
Haye.
Aabbahaana warkiisa waayadanba ma hayno, warqad baa sadahayde, jawaab waa weli un.
Dee waxba male, horta waxaan u jeclaa inuu aabbahay joogo adeer, laakiin gabadhi gabadh ama waa loo taliyaa ama way tashataa.
Haye.
Marka adeer waan tashaday anigu, waxaan ku tashaday wiil baan sanadka kowdiisii bishiisii koowaad habeenkii Isniintii aan soo mehersaday. Wiilkiina waa kan war salaan.
Maya, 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 waarukaadi, waarukaadi.
War bal xagga iga joog.
Maanta ukaadi calaamayse.
Adeer, anigiyo wadaaddu war waxaan ku dhammaynay labadiinnan walaale ee waaxyihiinniye jiidhka isu xalaaleeyey weyne. Wakhtigaa dabadeed walaayadaadii Xuseen baa la wareegoo guddoomay. Xaas baa tahay adeer.
Adeer, wiilkan aniga miyuu igayaa? Waa walaalkay, waa in adeerkay rumaada sideeda iga daadeer.
Hooyo, waa walaalkaa guurna mudan, lafa lafta xigta ayaa lagu kabaa. Waa walaalkaa.
Nimu waaqla haleeliyo warkan aad igu tuurtee walaahowgu dhex yaallo waxba uma dhexeeyo. Waalid adii ahaatida adigiyo wadaadaba warbixintii weydi ku diido. Wiilkaasaa meherkayga anigu aanu wakiishay. Xalay baa lay wareejay, wadaadda ay digriyeen, layga qaaday walaayad. Dee laba weel lama buuxsho adeer.
Adeer, horta kol hadduu waalid dhawaaqo arrinkaad wadataa ogow waa ma jirtee.
Waa ma jirto.
Sida weylaha raaday dooni maayo wadhaa iyo wiilkanaan isjeclaaniyo wadnayaal istallaabiyo wid weeyaan hadalkiinnu. Sanadka kowdiisii maalintii koowaad habeenkii Isniintii wiilkaayna adeerkaa 8dii fiidnimo ayaan kugu meeriyey. Xaas baa tahay.
Aabahaana ha yimaado, aabahaa ha yimaado, aabahaa. Xaas baa tahay, xishoo hooyo. Waaba kan, waaba kan.
Waa la wanaagsan yahay.
U banee xaaska, xaaska u banee.
Soo saar. Haye, iska waran. Arkan waalana wakti maa reerka
Waxa waalane odaygeena hilibgaay muxuu war xagguu nooga yimid tani waalane?
Mooyi, mooyi, mooyi.
Laydiin waran.
Adeer, ma waxa weeye gurigu inala joogaa, maa meel kale kama imana, waa nin guriga jooga aabe.
Ma mid adigu inaad ka warqabtaa?
Kama warqabno annagu.
Laga warqabin miyaa?
Haay.
Idiin warramay dee waa nabad qaba anigu. Aadna waan caafimaad oo waan bogsaday.
Alxamdulilaahi rabbil Waa Ilaahay mahadii.
Haa, haddii eebba idinka idin, laakiin de waxaan idin warramayaa, gabadhaydii Badraan ahayd ayaa nin siiyey, abaalgud baanan u siiyey ninkii sida wanaagsan ii soo daweeyey. Sanadka kawdiisii bishii koobaad habeenkii Isniineed 8dii fiidnimo ayaanan u meheriyey.
Walaal.
Intaana waan idinku bishaareeyey.
Walaal, horta wakiil aan soconay waa waadaan xadhig weyday, walaalo aan ismaqlayna wari baa la yidhaa. Walaal, gabadha sanadka kowdiisii maalintii koowaad habeenkii Isniinta 8dii fiidnimo in adeerkeed baan ku meheriyey. Gabadhu waa xaas, waxna weydii, waad maqnaydoo waad timide.
Aabe, waad maqnayd, waxna maad ogeyn. Marka waxaan kuu sheegayaa wiilkaasa warki maysid, wiilkaa. Haa, wiilkaasa warki maysid.
Kan reerka idinla jooga?
Haa, guriga inanka jooga. Sanadka kowdiisii bishiisii koowaad habeenkii Isniineed ayaan soo mehersaday, dooqaygii weeye. Aabe, ogow.
Yaa waalantihiin?
Maya.
Ma wareersantihiin?
Maya.
Waxbaa idiin dhiman haas.
Maya.
Sidee u hadlaysaan? Maxaa sida ciyaara suuqa iila hadlaysaan? Arrin baan idiin sheegay, gabadhan anigaa dhalay, anaana ninka siiyey oo bixiyey. Maxaa keenay? Anna mid baan mehersaday, anna waan u meheriyey. Maxaa hadalladaa keenay?
Waxaa keenay walaal, gabadha dhib la'aan baan dhalay, waan kula dhalay, anaad igaga tegtay. Waxna weydii, waad maqnayd, adaa yimide. Waxna warsoorta, gabadhu waa xaas.
Mar haddaan gabadhii bixiyey lagama hadli karo, sababtoo ah anigaa dhalay inanta, anaana bixiyey.
Anna waan bixiyey, waa xaas. Hadday intaa weydo waa inoo maxkamad.
Wagaray ka waasacan, amuurtana ka waaweyn, waa saddex wajiiley, maantana waar waa kow.
Maamay waa wehel murtibay waddadee tahay. Waa yeel horaa yidhi meeshii wax laga wado weyla dhale dabeero. Walaalaha ku kala lumi, wanaag bay ku kala tegi. Weli anigu maan odhan, waasay ku socota.
Wax ku socdaay. Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Ha, salaama ninkan oo soo dhaweeye. Ha, waa ninkii aan gabadha siiyey wey.
Ma ninkan?
Ha.
Gabadh lama siina, ma dhakhtarkaagiiba?
Waxa weeye, waana dhakhtarkaygii, waa ninkan gabadha.
Dhakhtarkaagu waa mahadsan yahay walaal. Gabadhu se waa xaas.
Halkan baan isku kanyay tahay.
Ceebteenna waa
Arrintu sidaa aan idiin sheegay ma waxbaa ka qabtaa?
Waan ka qabnaa.
Maxaanu ka qabi weyne?
Waa inoo maxkamad.
Waa inoo maxkamad waayahe.
Kama fursanaysa.
Aabbahay baa tahay.
Haddii aad og tahay ninkaasi xanuunku iga reebay, hadalkaa ima tidhaahdeen.
Aabe, soo ubadkaagii ma yihi? Soo ilmahaagii ma yihi? Soo imaad dhalin adigu? Haddaad ogaan lahayd wiilkaa yari halganka uu ila soo maray iyo hawshaanu soo wada qabanay, haddaad ogaan lahayd sidaaba imaad tidhaahdeen aabe.
Intaas aanu ku dhaafno qaybtii labaad ee riwaayadii Isumaqado. Guud ahaanna waa inaga intaa barnaamijka Dalkii Dadka. Waxaa soo saaray halkana idinkaga tabinaysay anigoo ah Caaisho Nuur Aadan. Inta aan ku wada kulmi doono barnaamijkan xiga, sidaas iyo ammaan Allah.